Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Ruum baynu ku soo jirray. Allah waxau yidhi: walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Walain arsalnaa, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lain arsalnaa haddii aanu dirno riixan dabayl aanu dirno oo fara'awhu ay arkaan dabayshii musfaran inuu cawlan yahay ay arkaan, ama weji labaad damiirka in loo celiyo dabaysha oo alriix yudakar wa yu'annas. Weji labaad fara'awhu ay arkaan nabaadka, oo nabaad xaggee lagu soo sheegay? Dee maadaama laynoo soo sheegay fandur ilaa aahaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mawtiha, waxaa laga qaadanayaa arladii markuu Ilaahay nooleeyey raadadkii naxariista Ilaahay nabaadkiiyo geedaha soo baxayaa ka mid a. Fara'awhu ay arkaan nabaadkii iyo geedihii ay arkaan musfaran xaaluu cawlaaday ay arkaan, uu cawlan yahay, caddaati noqday. Ladalluu min bacdihi waxay noqonayaan, ay min bacdi isfiraarih, markuu cawlaaday dabadeed waxay noqonayaan yakfuruuna qaar gaaloobay noqonayaan, bimacnaa nicmada Ilaahay ka abaalka dara ayay noqonayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa marka loo soo diro geedihii iyo saracii iyo nabaadkii loo soo diro dabayl kulul ama dabayl wax dhibaysa loo soo diro, oo dabeedna markiiba markay dabayshaasi ku dhufato yacnii cagaarkii ka bo'o oo ay caddaati noqoto, cawlaato, caleentii durba ay isbeddesho, xaaladda caynkaasa dadkii waxay noqonayaan nicmadii Ilaahay mid ka abaalka daray noqonayaan, qaar ka abaalka dara nicmada Ilaahay oo dafira ayay noqonayaan. Allahna nicmadiisa waa in lagu shukriyaa, waa inaan la odhan roobku naf ma lahayn iyo wax la mida, waa in nicmadii Ilaahay aan markaa waxaa laga abaalka darin, Rabbi loo shukri naqaa, marlayba loo shukri naqaa, saas yadaa weeye. Walain arsalna, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lain arsalnaa, laamkaasi waa muwati'a lilqasam, markaa dhaar baa qadaran. Haddii aanu dirno riixan dabayl aanu dirro, waa dabayl wax dhibaysa ama kulul oo hanfi ah, oo fara'awhu ay arkaan nabaadkii musfaran xaaluu caddaaday oo yacni cawlaaday ay arkaan, caddaati noqday. Waa ismu faacil weeye, ismu mafcuul hamoodi, waa ismu faacil weeye. Oo ismu faacilkii ismu mafcuulkiisa tii la odhan jiray markay isku siiqo noqdaan waxaa lagu kala gartaa midna maa qabla alaakhiri ayaa hoos dhigan, midna maa qabla alaakhiri baa kor dhigan. Waxaa la odhanayaa saasi waa jirtaa, laakiin waxa weeye hadda qablal aakhirkii xarakadiisii baa qarsoontay, oo qablal aakhirku wuxuu noqonayaa ra' ra' baa ugu dambaysa, ra' baana ka horraysa, waa laba ra'. Musfariran baa asalku noqonayay, musfariran hadda maaragta. Laakiin xarakada qablal aakhirku waxay u qarsoontaa laba shay oo ima liiclaalin wa ima liidqaam. Iclaal waa u qarsoontaa in ficilkii la iclaaliyo, waa sida marka mukhtaar oo kale. Mukhtaar waxuu aqbali karaa ismu faacil kii wax doortay, wuxuu kaloo aqbali karaa ismu mafcuul kii la doortay. Oo iclaal baa lagu sameeyey oo iclaalkaa qariyey xarakadii, waa mukhtayirun iyo mukhtayarun buu noqonayay. Mukhtayirun ya'du waxay noqonaysay mid hoos dhigan, mukhtayarun waa kii la doortay noqonaysa, waa kor dhigmaysa. Markaa labadiiba waa la iclaaliyey xarafkii markaa waxa weeye ya'dii ama markay xarakowday waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, iclaal baa lagu sameeyey. Marka mukhtaar wuxuu aqbali karaa kii wax doortay iyo kii la doortay labadaba, iclaalkaa qariyey. Waxaa la mida hadday idqaam u qarsoontana waa saas si dheer, waa sida mudaarun, ya mudaarirun iyo mudaararun, yacni musfaran iyada kamaba iman karto markaa ism mafcuul, waayo marka horuu laazim ahaa waayahay. Marka mudaarun, mudaarirun iyo mudaararun, mid wax dhibaya iyo mid la dhibayo, ismu faacil iyo ism mafcuul buu labadaba aqbali karayay, laakiin xarakadii qabla akhirku waxay u qarsoontay yacni idqaamka daraaddeed. Fa ra'awhu nabaadkii ay arkaan, geedihii ay arkaan musfaran xaaluu cawlaaday oo caddaati noqday ay arkaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi ay min bacdi isfiraarihi, markii geedihii ay caddaadeen iyo caleentii markay caddaatay dabadeedee cawlaatay dabadeed waxay noqonayaan yakfuruuna qaar nicmada Ilaahay ka abaalka daroo dafira ayay noqonayaan. Fa innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin. Fa innaka adigu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam laa tusmicu almawta maqashiin maysid kuwa dhintay.
Hadal maqashiin maysid. Walaa tusmicu maqashiin maysid assumma kuwa dhagahala'na adducaa'a yeedhmada maqashiin maysid. Idaa wallow mudbiriin, wakhtigay jeestaan xaalay markaa dhabar jeedinayaan ama daba jeedinayaan, wakhtigaa ay jeestaan waa darfiya maxda aan macno shardi loo jeedin. Ama yacni la yidhahdo shardi buu koobsanaya weji labaad, idaa wallow mudbiriin, yacni marka ay jeestaan xaalay markaa daba jeedinayaan, falaa tusmicuhum adducaa, yeedhmada maqashiin maysid. Taqdiirka waxaa ka maran marka darfiya maxda loo fasiro. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi, kuwa indhahala mid hanuuninaya ma tihid. Can dalaalatihim baadidooda mid ka hanuuninaya oo ka leexinaya ma tihid, oo la yidhahdo can dalaalatihim waxay ku tacalluqdaa haadi bay ku tacalluqdaa. Ama weji labaad la yidhahdo cumyi bay ku tacalluqdaa. Can dalaalatihim baadidooda kuwa ka indhabeelay oo iskaga dhacay dabeedna baadidii mid hanuuninaya ma tihid. In tusmicu ma maqashiinaysi, intu waa naafiya bimacnaa maa, ay maa tusmicu ma maqashiinaysi ilaa man yu'minu mid rumaynaya mooyaane mid kale maqashiin maysid. Biaayaatina aayadaha yaga rumaynayo, oo fa hum yagu muslimuuna muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansamay. Yacnii kuwaas ayuunbaad maqashiinaysa. Aayadda labadan aayadood Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dadka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu hadal maqashiinayn iyo cod. Saasaa marka Allah sheegaya, innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a. Dadka dhagahala'na yeedhma maqashiin maysid. Haddaad u yeedho yeedhmada ma maqashiinaysid, saasaa Ilaahay yidhi. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa dadka gaaladaee xaqa ka indhala ee ka dhegala ee qalbigoodii dhintay ee bimacnaa iimaan innaba aanu ku sugnayn, ila gaalnimada dhimasho ka dhigane, yacni markaa maqalay aqbalayaan maqashiin maysid, maqalay aqbalayaan ma maqashiinaysid, xaqana ma tusaysid, yacni tusitaanay aqbalayaan, maqalay aqbalayaanna xaqa maqashiin maysid. Marka gaaladu waxay ka dhigan yihiin sidii qaar indhala oo dhegala bay ka dhigan yihiin, sidii wax dhintayna waa ka dhigan yihiin. Dadka ahlu iimaanka sidii waxay ka dhigan yihiin dad nool oo iimaankii bay ku nool yihiin. Kuwan kalena iimaankii bay ka dhinteenoo dee iimaankoodii baa eber ah. Marka dee waxa weeye wax dhintay la mid yihiin, xaqana waa ka dhegala yihiin. Marnaba xaqii aqbali maayaan oo ma dhegaysanayaan, maqalay aqbalayaan, maqalay aqbalayaan. Marka waxaa lagu metelay inay mawto ka dhigan yihiin dad dhintay oo dhegala. Qofka markaa dhegahali markuu soo jeedo dee wuxuu ka garanayaa sawdkaaga, yacni wuxuu ka garanayaa dhaqdhaqaaqa afkaaga iyo tilmaamaha iyo waxyaalahaasaabuu ka garan karaa waxaad sheegaysa. Oo dee waxaa jira la yidhaha af dhegoolaa jira, yacni waxa weeye oo lagula hadlo. Marka afka caynkaasee lagula hadlayo dee wax waa ku fahmayaa, ishaaraadkana wax waa ku fahmaya, xataa qofka af dhegoole haddaanu garanayn, yacni waxyaalo dadku wada caaman isaga garanayaan baa jira caam ahaan si guud, tilmaantiiyo waxaas waa garanaya. Hadduu yahay qofkani qof markii hore dhega qabay oo marka dambe dhega beelayna, xataa wuxuu garan karaa markaysa markaa sawdka dhaqdhaqaaqa afkaabuu ka garan karaa qofku wuxuu ku hadlayo. Waxaa jira dhegoolayaal qofka afkiisa eega oo wax kastuu ku hadlaayo halkaa ka garta, yaa duruusta la qaadan kara ardayda dhiganaysa, macallinka afkiisuu mudaawanaya, wax kastuu ku hadlo halkaasuu ka garanaya, siduu afka u dhaqdhaqaajinayo ayuu marba wuxuu soo saaray ku garanaya. Waa shay muxaqaqa oo la arkay wey. Marka dee laakiin qofka dhagaali hadduu sii jeesto si kastaad ugu yeedho maqli maayo. Marka idaa wallow mudbiriin saasaa loogu qayday markay jeestaan. Yaa marka sida kaa waxa weye dhagaalay markuu jeesto aanad cod u maqashiinaynin oo hadal u maqashiinayn, ayaa gaalada xaqa ka dhagala'ana aanad waxa u maqashiinayn. Masale halkan ku tacalluqda ayaa jirta oo ku saabsan culammadu isku khilaafaan, oo ku saabsan dadka dhintay ee xabaalan marka la dul joogo xabaashooda waxa laga dul yidhaahdo ma maqlayaan mise maqli maayaan. Ahlucilmigu taa waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maye, marka xabaashooda la dul joogo waxa laga yidhaahdo waa maqlayaan. Waxaanay u daliishadeen xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamayey Maydka marka xabaasha la dhigo oo dadkii aasay ee duugay ay ka jeestaan oo ka laabtaan, xataa innahu layasmacu qarca nicaalihim, wax kale iska daaya isagoo maqlaya sanqadha kabahooda isagoo maqlaya ayaa laba malag u yimaadaan. Labadaa malag baa dabeedna su'aalihii weydiiya. Xadiiskaasi waa mid. Xadiis labaad waa daliishadeen. Xadiiskaa labaad wuxuu ahaa gaaladii Beder lagu laayey ee meeshaa ceelka Beder la dhigay ee agaarkiis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 14 ka mida gaaladaas oo maydkoodii la soo jiido meel goofa lagu riday ayuu dul tegey, dabeedna waa la hadlay. Wuxuuna ku yidhi, ma hesheen wuxuu Rabbi idiin ballanqaaday isagoo dhaba ma hesheen? Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Cumar bnu Khataab baa wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allaahi, innamaa tukallimu qawman qad jayafuu, dad bakhtiyaad la hadlaysaa buu yidhi. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa ajsaadan laa arwaaxa fiiha, jidhar aan nafa ku jirin baad la hadlaysaa. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, maa antum biasmaca lima aquulu minhum, waxaan odhanaayo idinku ugama maqal badnidin. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa innahum alaana layasmacuun, iyagu hadda way maqlayaan, laakiin waxaynay kari karayn inay jawaabaan baynay awoodi karayn ee way maqlayaan. Labadaa xadiis waa daliishadeen. Xadiis kale oo markaa culammada qaar ay daciifiyeenna waa daliishadeen. Ibnu Cabdilbarna la yidhi waa saxiixiyey, laakiin ahlucilmiga qaarkood ay daciifiyeen, oo tilmaamaya nin kasta oo soo mara qabri ninuu yaqaanay adduunyada ku yaqaanay soo mara oo dabeedna salaama, salaanta yacni waxa weeye waa gartaa, salaantana waa ka radiyaa. Haddii aanu aqoonna salaanta ayuu ka radiyaa. Xadiiska caynkaasa Ibnu Cabdilbar waa saxiixiyey, laakiin culamada qaarkood waxay taxqiijiyeen xadiisku inuu daciif yaho aanu saxiix ahayn. Saas yadaabay xaqiijiyeen. Marka xadiiskaasi uma badna inuu markaa sugan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin labadaa xaaladood waa xaalado gaar ah. Aayadahan caamnimadoodana waxaa laga qaadanaya inaynay maqlayn. Marka waxaa la odhanayaa asalku waa dadka dhintay ee xabaalani inaynay maqlaynin dadkan markaa dhulka jooga ama xabaasha korkeeda jooga waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan mooyaane wixii daliil ka soo reebo. Labadan xaaladoodna waxay ku xambaareen xaalaad khaas. Tan ku saabsan waxa weeye qoladan markaa gaaladan Beder lagu laayey waxay yidhaahdeen Ilaahay baa xaaladda mucjize ahaan u maqashiiyey, mucjize uu nebiga u yeelay, mucjiza looga dhigay maqashiinta nebiga hadalkiisa la maqashiinaayo, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in qowmkaa la maqashiiyo waa mucjiza lirasuul sala allahu alayh wasalam, oo Ilaahay baa u soo nooleeyey. Waana sida Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi taabiciga la yidhahdaa uu yidhi, oo yidhi Ilaahay baa u soo nooleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay u maqlaan hadalkiisa ayuu markaa u soo nooleeyey oo lagu dullaynayo oo markaa caynkaas yacni markaa looga jeedo. Waayahay. Weliba culamada qaar waxay ka daliishadeen inahum alaana la yasmacuun. Taqyiidka al'aanaha ah waxaa laga fahmayaa bay yidhahdeen bacdu ahlicilmi wakhtigan wakhti aan ahayn inaynay maqlayn. Waayo wa ilaa maxaa lagu qayday al'aana? Iyagu hadda way maqlayaan, dee had kale iyo wakhti kale inaynay maqlayn baa laga fahmayaa, laakiin xilligan khaasnimadiisa ay maqlayaan. Ta kale hadalka ku saabsan in Cumar ku yidhi yaa rasuul Allahi ku maqli maayaanoo dad markaa dhintaad la hadlaysaa, waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa ku jira nooc taqriir ah, oo waxna waa loo taqriiriyey waxna waa lagu tacaqubay. In dad dhintay aynay hadalka maqlayn Cumar si caama looguma inkirin. Dadka dhintay waa maqlayaan marka xabaashooda la dul joogo ma odhan, si caama nebigu ma odhan, laakiin khusuuska kuwan buu ka warramay oo uu yidhi markaysaga hadda way maqlayaan. Taa dambe waxaa ka sii xoog badanta horaa ka xoog badan. Waxay leeyihiin aayadda caamnimadeeda ayaa nafyiga caamkaa laga qaadanayaa, waxaa soo aroorayna oo khaas baa laga dhigaya, waa laga reebaya, waa laga reebaya. Xadiiska kale ee ku saabsan marka qofka xabaasha la dhigo waa wakhtigii su'aasha.
Marka xaaladda caynkaasee xabaasha la dhigay labada malak u imanayaan bay maqlayaan, laakiin xaalan xaalka ahayn inay maqlayaan daliil uma hayno. Xataa innahu la yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan. Marka labada malak su'aashooda ayaa xaaladda caynkana yacni markaa maqalkoodii loogu soo celiyey. Wahaakada culammada odhanaysaa xabaalaha marka la dul joogo hadalka laga dul yidhaahdo waa maqlayaan, si caama u yidhi uma qabaan dee meeshii laga hadlaba inay maqlayaan. Oo haddii laga fog yahay xabaalihii aan loo dhoweyn, yaa ma aha inuu codkii inuu maqlayo inay culammadu markaa cid ka midi qabto maaha. Ee waxaa laga hadlayaa waxay tahay waa marka xabaasha dusheedii la joogo codkii ma maqlayaan, codkii la maqli karayey ma maqlayaan mise maqli maayaan, taasunbay ku saabsantay, taasay ku saabsantay. Marka waxay dadka qaarkood samaynayaan oo dad ay awliye ka aaminsan yihiin ay leeyihiin adduunyada meeshaan doonaan uga baaqaya, arlada meeshaan doono iyo qaaraddan doono iyo waddankan doono anoo jooga baan halkaa uga yeedhayaa, aan odhanayaa sheekh hebelow, oo dabeedna markaasuu imaqlayaa wii ajiibayaa. Daliil male taas, dallana male, khasaa'istii ilaahay la gaarkahay oo la siinayo weeye. Waayo cid kasta oo hadasha oo dhawaaqda inuu maqlayo dee ilaahay baa la gaara. Cid kale oo markaysaga cid kasta og hadalkooda ma jiro oo cid kasta maqlaysa. Yaa waa khasaa'istii ilaahay weeye. Waa midda kale inuu markaa ajiibayo awood u leeyahayna dee waa ilaahay baa la gaara. Laakiin qofkan dhintay dee kuma ajiibi karayo, kumana oga. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamta in loo tabinayo oo malaa'igu u tabinaysaa laynoo sheegaye, mu odhan anigaa dhegahayga ku maqlaya, meeshii layga salliyaba anigaa og markaa ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo anigaa maqlaya. Ee wuxuu yidhi markaa waxa malaa'ig baa ii soo tabinayso, ii soo qaadayso, isoo gaadhsiinaysa. Yacni waa salliga iyo salaamta khaasnimadeeda. Shay kale in la gaadhsiinayana daliil saxiixa uma hayno, daliil saxiixa uma hayno. Marka sidaas aawadeed masaladan ku saabsan samaacu alamwaat, yacni dadka dhintay inay maqlayaan cidda nool ee xabaasha dul joogtaa, mid daliil u noqonaya ma aha. Dadka qaarkood waxay samaynayaan oo dadka dhintay inay gargaar weydiisanayaan ama ay baryayaan iyo ashyaada la midka ah, yacni waxa weeye yacni wax daliili uguma jiraan. Culamada odhanaysa xabaalaha cidda dul joogtaa waxay ku hadlaan way maqlayaan amwaadda ku aasani, maxay kaga jawaabeen aayadda? Labadan aayad waxay kaga jawaabeen aayadahan waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen gaalada, oo almowta waxaa laga tilmaamayaa gaaladaa looga jeedaa, assummana waa kuwii xaqa ka dhegalaayoo gaaladaa loo jeedaa, alcumyina waa kuwii xaqa ka indhalaayoo gaaladaa loo jeedaa. Saas aawadeed baa aayadda dambe lagu khatimay in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Yaa ma maqashinaysid mooyaane mid aayaadkayaga rumaynaya mooyaane cid kale maqashiin maysid. Ciddaad maqashinaysaa waa cid aayaadka ilaahay rumaynaysa oo fahum muslimuun, yacni maqalay aqbalayaan, kuwaasunbaad maqashinaysa, kuwaasunbaad maqashinaysa. Caaisha waxay aayadahan u deliishatay inaynay maqlayn amwaaddu dadka nool hadalkooda inaynay maqlayn ayay u deliishatay. Yacni dadka nool hadalkooda inaynay maqlayn bay u deliishatay. Culamo badan baana wejigaa maray. Risaala ayaa jirta la yidhahdo alaayaat albayinaat fii cadami samaaci alamwaati likalaami alaxyaa. Risaalo caynkaasoo Sheekh Albaanina uu taxqiijiyey uuna takhriijiyey muqadimana u yeelay ayaa markaysagaa jirta. Markaa nuquul fara badan oo culammadu ay ka yidhaahdeen ayuu soo naqlinaya, oo culamo badan ay mareen inaynay maqlayn inta laga soo reebay mooyaane. Haddaba maxay kaga jawaabayaan aayadda wejigaa culammadu ay ku xambaareen? Waxaa laga jawaabayaa yacni almawta ha looga jeedo gaaladii, laakiin isticaar ahaan baa loogu itlaaqay, oo waxa marka asalku ay ku dhisnay tashbiih. Tashbiihaasina muxuu noqonayey? Gaaladu xaqa maqli maayaan, gaaladaasoo amwaadda ka dhigan, amwaaddoo kale shabbahaya, sidaan kuwa dhintay wax u maqlayn baan gaaladuna wax u maqlayn. Marka asalka isticaaradaasi waxay ahayd mushabbah iyo mushabbahu bihi ayay ahayd. Markaasaa mushabbahu bihigii mushabbahii lagu magacaabay, fa saara ablaqu, saasuu markaa noqday mid xeeldheeraansho badan u noqday. Asalkana mushabbah iyo mushabbahu bihiga kee ku xeeldheeraansho badan waxa la yskaga shabbahayo, waxaa ku xeeldheeraansho badan ka lagu shabbahayaa ku xeeldheeraansho badan. Oo ka dhintay inaanu hadalka maqlayn iyo gaalku inaanu maqlayn labada waxa sii xeeldheeraansho badan Inaan markaa waxaweye ka dhintay maqlayn, oo ka dhintay xataa sawdkii dee maqli maayo mooyaane wax daliil ka soo reebo. Laakiin ka nool ee bimacnaa gaalka ah ee mawtada ka dhigani idraaku sawdkii codkii waa haleelayaa, waa maqlayaa, laakiin maqlu aqbalayaanu maqlayn baa loo jeedaa, wahaakada. Markaa saas aawadeed in aayadda lagu fasiro gaalada in looga jeedaa diidi mayso inay haddana faa'iidaynayso dadka dhintayna inaynay waxaweeye maqlaynin, waxba maqlaynin ma diidayso. Allah waxau yidhi: fainaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin. Fa innaka adigu nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam laa tusmicu almawta maqashiin maysid kuwa dhintay, hadal maqashiin maysid, gaalada ka dhigan sidii waxa dhintay oo kale ka dhigan maqalay aqbalayaan maqashiin maysid hanuunka iyo xaqa. Walaa tusmicu maqashiin maysid assumma kuwa dhagahala, gaalada xaqa ka dhagala oo dad dhagala ka dhigan maqashiin maysid adducaa'a yeedhmada idaa wallow mudbiriin, goorta ay jeestaan mudbiriina xaalay markaa daba jeedinayaan, xaalka caynkaasa maqashiin maysid, yeedhmo maqashiin maysid. Wamaa anta bihaadi alcumyi, adigu ma tihid kuwa indhahala ee xaqa ka indhala oo dad indhala ka dhigan mid hanuuninaya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda mid ka hanuuninayo ka leexinaya ma tihid, oo la yidhahdo can dalaalatihim waxay ku tacalluqdaa bihaadi bay ku tacalluqdaa, oo loo jeedo bimacnaa saarif ay u dhacayso. In tusmicu mid hanuuninayo oo baadidooda ka leexinaya ma tihid. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid, intuu waa naafiyo, ilaa man yu'minu mid rumaynaya mooyaane ku kale maqashiin maysid maqaluu aqbalaayo biaayaatina aayadaha yaga rumaynaya, oo fa hum yagu muslimuuna muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansamo rabbi keliyeynaya, kuwaasunbaad maqashinaysa qur'aanka maqalay aqbalayaan oo fahmayaan. Allahu aladii khalaqakum, Allaahu Allah aladii kii weeye khalaqakum idin uumay, idin abuuray, min dacfin taagdarre idinka abuuray, ducfin iyo dacfin labada waa la akhriyo, waa laba qira oo sabci ah. Suma jacala dabeedna yeelay min bacdi dacfin taagdarre dabadeedna idinka yeelay, yacni idin yeelay quwatan xoog idin yeelay. Suma jacala dabeedna markaa waxa weeye yeelay min bacdi quwatin xoog dabadeedna idin yeelay dacfan taagdarro iyo washaybatan cirro idin yeelay. Yakhluqu maa yashaa, yakhluqu Ilaahay waa abuuraa, maa yashaau wuxuu doono inuu abuuro ayuu Ilaahay abuuraa. Wa huwa alcaliimu, Ilaahay waa kii cilmiga badnaaye alqadiiru awoodda badnaa weeye. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa siduu markaa bini aadamka Ilaahay u abuuray, wax taag daran markii hore inuu ka abuuray. Waxaa taagta darane laga abuuray waxa weeye waa biyaha yar ee markaa ruuxa laga abuuro, biyaha yar ee manida ayaa laga tilmaamaya, waa biyo liita weeye. Marka taagdarrada iyo dacfigaasaa laga abuuray. Dabeedna dacfi kale haddana ka dambeeyey oo nakira hadday yacni markaa soo noqnoqoto waxay faa'iidaysaa inay markaa mid kale tahay, oo waxa weeye tacadadad waxay noqonaysaa markaa kala labay noqonaysaa. Dacfi dabadeed yacni waa dacfigii carruurnimo, oo marka waxa ilmaha yari dee waa daciifa, waa taag daran yahay, yacni dacfi baa laga abuuray, yacni dacfi baa lagu abuuray, taagdarraa ku sugnay, wuu taag darnaa. Yacni markuu uurkii hooyadii ku jiray dee aad buu u taag darnaa, markii dambe u dhashayna aad buu u taag darnaa, yacni waxa weye laakiin sidii waa yaro dhaame, shay-an fa shay-an buu u korayaa. Kadib baa waxa uu Ilaahay u yeelayaa xoog buu u yeelayaa, markaasuu wuxuu noqonayaa mid xoog leh buu noqonayaa, mid xoog leh ayuu noqonayaa, qawi ah. Intaa dabeed quwada iyo xooggaa waa quwadii iyo xooggii dhallinyaronimo iyo gadhmadoobe iyo markaa xooggaas weeye, yacni markaa mid xoog badan buu noqonayaa markaas nisbada bini aadamka marka loo eegaayo. Kadibna waxaa ka dambaynaya taagdarraa ka dambaynaysa. Shaygu markuu kamaal gaadho yacni waxa weeye haddana hoos buu u noqdaa. Yacni bini aadamku wuxuu ka dhigan yahay sida dayaxoo kaleo, dayaxu bishu waxay bilataa iyadoo yar ayay bilataa, dabeedna way weynaataa, marba siday u weynaanayso dayax dhammaystiran oo buuxa noqdaa. Markaa u buuxsamo, idaa maa tama shayun badaa naqsuhu tawaqaca zawaalan bacda an qiila tamma. Yacni shaygu markuu waxa weeye uu dhammaystirmo nuqsaantiisa ayaa muuqanaysa, naqsi ayaa markaa waxa weye bilaabmaya, yacni shay-an fa shay-an buu u nuqsaamaya. Dayixu markaa uu dhammaystirmee buuxsamo wuxuu bilaabayaa in marba wax ka go'aan, marba wax ka yaraadaan, marba wax ka dhinmaan, ilaa marka dambe bilnimadii ku noqdo. Yacni qofkuna hadduu gaboobo saasuu noqonayaayo, waxa weeye marka dambe waa daciifaya, xaggii garashadiisii, xaggii itaalkiisii, xooggiisii, waxoo dhan baa sii daciifaya. Laakiin qadar qadar mar keliya dacfigu soo boodi maayee, yacni sidii markii horeba xooggu shay-an fa shay-an u yimi ayuu marka dambena xooggu shay-an fa shay-an u tegayaa, oo marba wax ka nuqsaamayaan, marba wax ka dhacayaan. Marka dambuu deed waxa uu noqonayaa dee iska cad oo kale u noqonaya. Yaa xaggii garashadiina waxaa dhacdaa dadka qaarkood dee inay markaysaga markaa waxba kala garan waayaan, ubadkoodii xataa ay garan waayaan, may dee ay asaasaqaan, nacuudu billahi min dalik. Yacni taasaa ku dhacda. Marka quwadii dhallinyaronimo iyo gadhmadoobe waxaa ka dambaysa marka dambena taagdarro iyo ciraa ka dambaysa, inuu waxa weeye markaa uu yacni gabow, yacni uu gaboobo oo uu dabeedna markaa ciroobo. Dadka qaarkooda dee iyagoo dhallinyaro ay ku soo darrido cirradiyo ku soo degdegtaa way jiraan, laakiin sida khaalibka ah dee dadka waaweynee da'da ah ayaa ciradan marka waxa weye booska uu noqonayo yacni marka ay ku timaadaa. Inkastay jirto dad ay dee dib uga dhacdo ay jiraan, laakiin waa xaalaad naadira. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, hadday xoog tahay, hadday markaysaa dhallinyaronimo tahay, hadday markaa ciro tahay, hadday dacfi tahay, wahaakada. Ilaahayna waa ka cilmiga badan ee awoodda badan wey. Marka waxay ka mid tahay yacni dacfigaas iyo xaalaadka kala duwanee qofku marayo, ee marna uu taag daran yahay, ee uu korayo, ee uu haddana xoog yeelanayo, haddana daciifayo, haddana marka waxa yacni uu dhimanayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa caddaynaya. Ya oo in cidi ku tasarrufayso sidaa u yeeshay jirto. Yacni markii hore qofkani ma jirin, isagaan jirin baa la jirsiiyey, iskama soo darrine dee waxa weeye cid baa soo darrisiisay, Allah baa abuuray oo soo darrisiiyey, Ilaahay baa koriyey oo barbaariyey. Marka dambena waxa weeye dee dacfigii ayaa lagu celiyey marka dambena, oo dee xooggiibaa markaysagaa laga nuqsaamiyey. Taasi waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal yacni marka cid Allaha abuuray yacni awooddiisa iyo xooggiisa iyo waaxidnimadiisa ayay caddaynaysaa. Allahu Ilaahay alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarre idinka abuuray, uma jacala dabeedna yeelay. Khalaqa waad u fasiri kartaa bimacnaa jacala, uma jacala dabeed abuuray min bacdi dacfin taagdarre dabadeedna abuuray quwatan xoog abuuray oo bimacnaa xoog idin yeelay. Uma jacala dabeedna yeelay, ama uma jacala dabeedna abuuray min bacdi quwatin xoog dabadeed, waa xooggii dhallinyaronimo iyo gadhmadoobe, dacfan yacni taagdarro markaysa markaa abuuray, iyo wa shaybatan ciro, yacni ayuu idin yeelay inaa markaa ciro iyo markaa yacni taagdarro ayuu idin yeelay. Yakhluqu Ilaahay waa abuurayaa maa yashaa'u wuxuu doono inuu abuuru abuurayaa, wa huwa alcaliimu Ilaahay waa ka cilmiga badane, alqadiiru awoodda badan wey. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuun. Wa yowma taquumu asaacatu maalintay qiyaamadu kacayso, yuqsimu waa dhaaranayaan almujrimuuna kuwii gabood falee gaalada ahaa baa dhaaranaya. Maxay ku dhaaranayaan oo dhaarta u marayaan? Maa labisuu hayra saaca. Waxay ku dhaaranayaan maa labisuu inaynay adduunyadii ku sugnayn, hayra saacatin saacad waxaan ahayn inaynay adduunyadii ku sugnayn. Sidaa waa loo fasiray oo in la yidhahdo waxay u jeedaan xagga adduunyada. Waxaa kaloo la yidhi maa labisuu inaynay sugnayn ay filqubuuri xabaalihii inaynay ku sugnayn hayra saacatin saacad waxaan ahayn. Yacani labada mid walba culammadu waa u fasireen, ahlucilmiga qaarkoodba mid bay ku fasireen. Midna waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa xaggii markaa adduunyada wakhtigii ay joogeen ayaa markaa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa maya xabaalaha ayaa looga jeedaa. Labada wejina waxa qawisan wejiga ku saabsan xagga adduunyada inay u jeedaan, taasaa aqwa ah. Oo waxay markaad mooddaa inay doonayaan inay ku cudurdaartaan, maxaan wanaag la nimaadnaa, cimri kaafiyaba nalama siine, yaa saacadu baabanu dee joognay adduunyadii. Marka cudurdaaroo kaley doonayaan inay ka dhigtaan. Kadalika kaanuu yu'fakuun, yacni saasoo kale leexintaas la midoo ayaa laga leexin jiray, yacni markaa xaqa looga leexin jiray, oo inay markaa waxa weeye sidaa markaa aakhire iyagoo joogaba inay ka run sheegaan muddaday ku sugnaayeen looga leexiyey, ayaa markay adduunyada joogeenna bacsiga inay rumeeyaan looga leexinaayey, bimacnaa aan la waafajin Ee waxa weeye markaa la lumiyey, yacni loo qadaray inay lumaan, yacni loo qadaray. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutuu lcilma cilmiga la siiyey, waliimaana iyo iimaanka la siiyey, laqad labistum, ilaahay baanu ku dhaarannay, laqad labistum xaqiiqee waa ku sugnaydeen, fii kitaabi illaahi, ay fii ma katabahu allaahu, siduu yacni intuu ilaahay qoray iyo wuxuu ilaahay qoray baa ku sugnaydeene qadaray, ilaa yowmi albacsi, ilaa maalintii bacsiga laga gaadha ayaa ku sugnaydeen adduunyadii oo aad joogteen. Fa haada kani yowmu albacsi, ama yacni markaa xabaalaha a ku sugnaydeen intii ilaahay qadaray, labadii weji baa halkana ku soo arooraysa. Fa haada kani yowmu albacsi, waa maalintii bacsiga ee soo saarka ee qiyaamada. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, ha yeeshee waxaydin ahaydeen, ha yeeshee waxa ahaydeen qaaraan garanayn ba ahaydeen in bacsi jiro oo qiyaama jiro, laysa soo saarayo, bacsi dhacaayo oo qiyaama jirayo, qaaraan ka warqabinoo ogayn ayaa ahaydeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay aakhire markay joogaan ee bacsiga la soo saaro ay dhaar markaa marayaan. Waxay ku dhaaranayaan adduunyadii maanu joogin saacad mooyaane wax kale, yacani cimri kaafiyaba maanu joogin, wax yar baanu joognay, saacad bay ahayd waxaanu adduunyada joognay, wax ka badan baanu joognay, wallana waa ku marayaan oo ku dhaaranayaan. Ama la yidhaahdo xabaalaha ayay leeyihiin kumaanu sugnayn saacad mooyaane wax kale, muddadiiba waa la yaraanaysa, muddadiiba waa la yaraanaysa. Oo haddii sidaa la yidhahdo say muddadu ula yaraanaysa, ciqaab bay dee ku jireenoo cadaabulqabri bay ku jireen. Ruuxuna waxa weeye wakhtiga uu ladan yahay iyo nicmada ku sugan yahay wuxuu waa la yaraadaan, laakiin wakhtiga uu shiddada iyo dhibaatada ku sugan yahay way la badataa. Hadday cadaabulqabri ku sugnaayeen say ula yaraato. Waxaa la odhanayaa haddii wejigaa lagu socdo, culammada saa ku fasirtay, waxaa la odhanayaa shiddadii ay ku sugnaayeen cadaabulqabriga waxaa ka daran ta qiyaamada ka daran. Ta hore cadaab baa loo bandhigaya soo maaha, xoogaa ciqaabana waa la ciqaabaayo, laakiin ta aakhiraa ka sii shiddo badan oo ka sii daran. Markaasay dabeedna marka waxaa weeye shiddo ka daran markay ku dhaceen, kaannahu inay ladnaan markii hore ku sugnaayeen, ya markaasay dabeed wixii la yaraanayaan. Laakiin wejiga arjaxay waxay tahay waa in muddada adduunyada looga jeedo. Marka sidaa xaqa looga leexiyey maalintaa inay run ka sheegaan, muddadii ay ku sugnaayeen inay ka run sheegaan sida looga leexiyaa xaqa inay qiraanna markay adduunyada joogeen looga leexin jiray, yacani loo qadaray, ila qof walba markaysaga wixii loo qadaray ku dhacay, ya yu'faku canhu man ufik. Haddaba ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii cilmigee iimaanka lahaa ee ilaahay siiyey cilmigee iimaanka inay iyagu odhanayaan intii ilaahay idiin qadaray cimri ahaan waa ku sugnaydeen. Fii kitaab illahina waxaa loo jeedaa waa intuu ilaahay u qadaray ee u qoray, yacni waxa weeye maqduurkii loo qadaray ee loo qoray, ay fiima katabahu allahu, yacni markaa wuxuu ilaahay idiin qoray ee idiin qadaray waa ku sugnaydeen markaa adduunyadii ilaa maalinta bacsiga laga gaadhaayo, yani cimri kaafiyaad joogteen. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaan idin cimri siin oo idin cimri dheerayn muddo uu ku waantoobi karo qofkii waantoobayey, mee waa loo cimri dheereeyey. Allah wuxuu uhi wa yowma taquumu asaacatu, maalintay qiyaamadu kacayso, yuqsimu almujrimuuna, waa dhaaranayaan kuwii gabood falee gaalada ahaa, waxay ku dhaaranayaan maa labisuu hayra saaca, inaynay ku sugnayn adduunyadii hayra saacatin, saacad mooyaane wax kale inay adduunyada joogin ayay ku dhaaranayaan. Kadalika kaanuu yu'fakuun, ay markaa leexintaas la mida kaanuu waxay ahaan jireen yu'fakuuna qaar laga leexiyo yacni xaqa, oo markay adduunyada joogeenba waxaa laga leexinayey inay bacsiga qiraan oo xaqa qiraan baa laga leexinayey, sida haddaba looga leexiyey inay ka run sheegaan muddadii adduunyada ku sugnaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutuulcilma cilmiga la siiyey waliimaana iyo iimaanka la siiyey laqad labistum, ay wallaahi allah baan ku dhaartaye, laqad labistum, allah baan ku dhaarannaye, laqad labistum xaqiiqe ee waa sugnaydeen fii kitaabi illaahi, ay fii ma katabahu allaahu lakum, wuxuu ilaahay idiin qoray, muddadii uu ilaahay idiin qoray baa ku sugnaydeen adduunyadii, ilaa yowmi albacsi, ilaa maalintii bacsiga laga gaadhayo qiyaamada ku sugnaydeen. Fa haada kani yowmu albacsi, waa maalintii bacsiga, waa maalintii bacsiga weeye. Marka ilaa yowmi albacsi marka la yidhaahdo in labada noocba lagu fasirana waa aqbali kartaayoo la yidhaahdo muddada adduunyada ku sugnaydeen iyo muddada xabaalaha ku sugnaydeenba, yacni waxa weeye waa sugnaydeen ilaa maalintaa bacsiga laga gaadhay. Fa haada kani yowmu albacsi, waa maalintii bacsiga iyo soo saarka. Walaakinakum ha yeeshee idinku kuntum waxaa ahaydeen laa taclamuuna qaaraan garanayn in bacsiyo qiyaama jiro, qaaraan garanayn oo ka warqabin ayaa ahaydeen.
Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum. Fa yowmaidin maalintaas waa maalintaa bacsiga laysoo soo saaraye, laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii dalamuu xadgudbay macdiratuhum cudurdaarkoodu anfici maayo. Markay leeyihiin maa labisuu hayra saaca, cudurdaar bay uga jeedaan. Walaa hum yustactabuuna, mana aha qaar la odhanaayo ilaahay raalligeliya oo raalligelin laga dalbaya ma aha. Qaar raalligelin laga doonaayo oo la odhanayo ilaahay raalligeliyo hadda ka noqda wixii xumaaya aad samayseen oo hadda toobad keena, ilaahayna raalligeliya, yacni markaa oo garowshiya bixiya, qaar lagu odhanayo ma aha. Walaqad darabnaa, ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa yeellay ama darabnaa waa caddaynay linnaasi dadka waxaan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan gudihiisa min kulli masalin tusaale kasta ayaannu ugu caddaynay ama u yeellay. Walain ji'tahum, allah baan ku dhaartay haddii aad u timaaddo biaayatin aayad aad ula timaaddo, layaquulanna yidhaahdeen oo yidhaahdeen oo yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa mubtiluuna qaar baatil u saaxiiba mooyaane wax kale ma tihidin. Kadalika yatbacu allahu calaa quluubi aladiina, kadalika saasoo kale ay tabcan kadalik dhababistaas la mida yatbacu allahu ilaahay wuxuu dhababayaa oo xidhayaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooduu ilaahay xidhayaa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin qalbiyadoodii ayuu allah xidhayaa oo xaqa ka xidhaya ka dhababaya. Fasbir, sabir oo adkaysoo sabir, inna wacda allaahi xaq, ballanqaadka ilaahay ballanqaaday xaqun xaq weeyo waa dhab. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, walaa yastakhifannaka yayna ku duufsanin oo fudayd kugu xambaarin oo ku duufsanin oo ku duufsanin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiininayn xaqa ee bacsi inuu jiro aan rumaynayn oo yaqiininayn, kuwaas yaynay ku duufsanin. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalinta aakhiro gaaladu si kastay u cudurdaartaan cudurdaarkoodaasi waxba anfici maayo. Cudurdaarrada ay la yimaadaan oo ay sameeyaan ama ay yidhaahdaan waxay u taraysaa ma jirto. Hadday beenbeen ku dhaartaan beentaa ku badbaadi maayaan. Hadday cudurdaartaan laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Yacni waxaasi waxay u tarayaan ma jirto. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Albaabkii towbadduna waa xidhan yahay oo lama odhanaayo rabbi raalligeliyo hadda ka toobadkeenoo ka soo noqda wixii aad samayseenee xumaa, saana lagu odhan maayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna alsayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Yacni towbad ma leh. Hadduu ruuxu markaa sakaraadkii ku soo xaadiro naftu dhuunta soo gaadho towbad ma leh. Hadduu gaalnimo ku dhintana towbad ma leh. Marka waxa weeye lama odhanaayo ilaahay raalligeliyo hadda ka noqdo garawshiye bixiya, la odhan maayo. Mid mulxid oo hadda marka isagaa mulxidiinta yacni markaa casrigan joogta aabbe u ah oo Dawkins la yidhaahdo, buugga ilxaadka ah ee malaayiinka dadkii markaysagaa ku lumeen qoray, ayaa waxaa lagu yidhi warniyow haddii waxaad sheegaysaa ay sax noqon waayaan oo ay noqoto ilaahay inuu jiro oo aakhiro lagu soo saaro, maxaad samaynaysa? Dee wuxuu yidhi dee waxaan odhanayaa markaysaa waan qaldamay. Waxaan odhanayaa buu yidhi waan qaldamay baan odhanayaa buu yidhi. Yani mistake baa dhacay, yani waan qaldamay. Laakiin taas waxma u taraysa, waxba u tari mayso. Si kastuu yidhaahdo waxba waa qaldamay iyo waxbaan ismoodsiiyey iyo yacni markaa waxa weeye waxaasi wax alla waxay ka anfacayaan ruuxa ma jirto. Inta uu ruuxu nool yahay ayaa albaabka towbaddu u furantay. Hadduu dhinto albaabka towbaddu waa xidhantahay, aakhiro towbadii ma jirto. Yaa gaaladu si badan bay odhanayaan ilaahay ow naceli haddaannu soo camal falaynaaye, xaqiiqadii hadda ogaanay, yacni inaannu khaldannay ogaanay, hadda dib noo celi, aanu hadda adduunyada intaad nagu celiso hadda aanu soo camal fallo, way odhanayaan. Laakiin laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Laakiin allah wuxuu inoo sheegayaa xataa haddii la soo celin lahaa fardan wa taqdiiran oo adduunyada dib loogu soo celin lahaa, halkoodii bay ka miisi lahaayeen, iyagoo xaqiiqadii soo arkay oo aakhiro markaa waxaweye soo arkay oo in la soo saaray ogaaday oo jannada iyo naartu inay xaq tahay ogaaday oo waxay ku sugnaayeen inay baatil tahay ogaaday iyo gaalnimadii inay baatil tahay, ayaa haddana halkii ay ka miisi lahaayeen oo halkii haddii la soo celin lahaa halkoodii ay ka wadi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii laba celin lahaa lama celin doonee, adduunyadii dib loogu soo celin lahaa, waxay ku laabmi lahaayeen wixii hore markaa waxa weeye loogu diiday bay dib ugu noqon lahaayeen. Waayo qof kastoo gaalnimo ku dhintay, yacni waxa weeye inuu iimaan la yimaada ila alabad ma dhici karto. Saas aawoodee hadduu weligii noolaan lahaa gaalnimadaasuu ku sugnaan lahaa. Waa sababta markaysaga ay u noqotay cadaabkoodu abadi. Ya cadaabkoodu abadi waa sababta u noqday. Allah wuxuu inoo sheegayaa si kastoo dadku wax ku qaato oo in wax loogu caddeeyey oo tusaalayaal loogu yeelay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayad kasta hadduu gaalada ula yimaado iyo mucjiso kasta oo caddaynaysa nebinimadiisa, waxay odhanayaan baatil baa u saaxiibtihiin, in antum ilaa mubtiluun. Ya haddaba waa aayada caddaynaysa nebigu inuu nebi xaqa yahay. Markay arkaan haddana waxay leeyihiin baatil baa ku sugantihiin. Ya saasay odhanayaan. Haddaba maxay u jamciyeen hadday nebiga la hadlayaan? Waxay u jeedaan nebiga iyo cidda la socotee saxaabadiisa, kulligiin baatil baa ku sugantihiin bay leeyihiin. Markaa saasaa qalbigoodii loo dhababay oo xaqii looga dhababo, xaqu aanu u gelin. Maxaa haddaba la yeelayaa? Fasbir ina wacda Allaahi xaq. Yacnii sabir, ballanqaadka Ilaahay xaq weeyaane sabir. Gaaladana marka waxa weeye yaynay markaa fudayd kugu xambaarin oo iyaga ha raacin. Laa yaxmilannaka cala altayshi waalkhifa, yaynay kugu xambaarin. Nebiga inayna ku xambaarayn waa la garanayaa, innagaa laynoo jeedaa. Almaqsuudu hayruh, ummaddiisa ayaa loo jeedaa oo leeyahay gaaladu yaynay idin duufsanin. Nebiga inayna duufsan karayn waa shay la garanayo. Nebiga marka waa lagu halqabsadaye, imaamkii ummadda weeyaane ummaddaa lala hadlayaa, innagaa laynagu leeyahay gaaladu yaynay idin duufsanin oo gaalaha raacina, marka gaalo raac ha noqonina, yacni innaga ayaa laynagu leeyahay. Marka baatilka gaalada in la raaco dee mid inoo furan ma aho, inoo bannaan. Fa yowmaidin maalintaasi waa maalintay gaaladu sidaa odhanayaan, maa labisuu khayra saaca ay ku dhaaranayaane, waa maalintaa bacsiga ah. Laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii oo wax tari maayo aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, macdiratuhum cudurdaarkooda ay ku cudurdaartaan waxba tari maayo. Walaa hum yustactabuuna, qaar waxa weeye Ilaahay raalligeliya la odhanayo oo raalligelin laga dalbayana ma aha, qaar raalligelin laga dalbayana ma aho la odhanayo toobadkeenoo Ilaahay raalligeliya oo garowshiya bixiya, qaar lagu odhanayo ma aha. Walaqad darabna, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa u caddaynay, linnaasi dadka waxaan u yeello u caddaynay, fii hada alqur'aani qur'aankan gudihiisa, min kulli masal, tusaale kasta ayaannu markaa yacni ugu caddaynay oo ugu sheegnay. Walain ji'tahum, Allah baan ku dhaartay haddaad u timaaddo gaalada, biaayatin aayad ula timaaddo. Meelaha qaarkood waxaa ku soo arortay bikulli aaya, halkanna saasoo kale unbaa loo jeeda. Yacni waxa weeye xataa aayadaha ay dalbayaan ee odhanayaan sidaa may dhacdo, saa dhacdo, saa dhacdo, haddii loola yimaado, haddaad aayad ula timaaddo mid kastaba ha ahaatee, ama bikulli aayatin, layaquulanna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Halka Jalaalaynka waxaa ku dhacday sabqu qalam oo wuxuu marka waxa weeye u laqbeeyey kaannahu layaquulunna ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxa weeye nuun rafci wuxuu u dhacay litawaali nuunaat, yani litawaali alamhaal ayuu u dhacay. Waawgiina wuxuu u dhacay buu yidhi waa damiiru jamci ahaa liiltiqaa'i saakinayn. Yani markaa sahwi baa ku dhacay oo sabqu qalam weeye. Marka laamku inuu godan yahay buu mooday, faacilku wuu daba yaalla isagoo isim daahira ah. Saaxibulxaashiya waa baraarujinayaa, yani waxa weeye subxaana man laa yashu waa ka odhanaayo. Marka layaquulanna weeye, yani ficilkanna waxa weeye waa mabni oo nuunu tawkiidka mubaashir ah. Layaquulanna yidhaahdeen oo yidhaahdeen oo yidhaahdeen aladiina kuwii yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in antum ilaa mubtiluun, idinku ma tihidin, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa mubtiluuna qaar baatil u saaxiiba mooyaane wax kale ma tihidin. Kadalika ay dabcan kadalik, dhababistaas la mida iyo xidhistaas la mida, yatbacu allaahu, Allah wuxuu dhababayaa oo xidhaya calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, yacnii kuwii qalbiyadooda, kuwii aan waxba garanayn qalbiyadooda ayuu Ilaahay xidhayaa oo dhababayaa oo xaqa ka xidhaya. Fasbir, sabir oo adkayso, ina wacda Allaahi ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday xaqun xaq weeye. Walaa yastakhifannaka, yaynay ku duufsanin oo fudayd kugu xambaarin oo ku duufsanin oo ku duufsanin, ummaddaa loo jeeda yaynay idin duufsan. Aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiininayno xaqa rumaynayno si hubaala u rumaynayni yaynay ku duufsanin. Qof walba waxaa la leeyahay ku duufsan. Marka innaga ayaa laynaga reebayaa in gaaladu ina duufsato, gaalada baatilkooda aynu raacno ayaa laynoo diidayaa. Halkaa ku jooga, wallahu aclam, Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.